Gareeyey. Midda kale, waxaan maqlay dadkii reer Somaliland ee Jabuuti kusoo gelayay warqadaha Somaliland, baasaboorka Somaliland amba warqadaha Somaliland waa la mamnuucay. Waxaa kaloo la ii sheegayaa dadka baxayday isticmaala baananka Jabuuti, lacagta swift codeka maaratan, swift code Somaliland ma leh oo swift code ma leh. Waxaa lacagaha dadka businessyada ee Somaliland swift codega marka ay wax diranayaan, ay wax kala ay wax diranayaan, ay lacagaha shubayaan, waxyaabaha ay soo iibsanayaan amba ay wadamada kasoo iibsanayaan, swift code ba wire transferring wax la yidhahda baa jira oo swift code la yidhahdo ee Jabuuti baa le baankeyga xagaa bay lacagaha ka dirsadaan baan maqlay. Arrintaana waa la joojinayaa. Waxaa kaloon maqlay ta maxaa runa dhabar waa Cumarow. Waxaa kaloo aan maqlay, bal noo soo sheeg waxa runa. Waxaa kaloon maqlay internetka Somaliland siduu u dhan yahay gebigiisuba waxa laga siiyaa waa Jabuuti. Arrintaayna waxa dee waa business oo lacago badan iyaa kasoo gala Jabuuti arrintaas iyo qoladan keebelada iskale, keebeladan badda hoosteeda mara, dee lacag badan baa kasoo gasha oo maxay ahayday Somaliland laga isticmaalo. Laga yaabaa arrintaayna in maxayday haddii arrintu sii xumaato oo ay faraha kasii baxdo, maxay in arrintaana xitaa internetka xitaa laga jaro Somaliland ayaa laga baqayaa. Markaas dee xaalku halkaa buu marayaa. Okay, sugayaan kusoo qaban. Haye, gacanta soo taaga haddaba, waan kusoo qabanay. Anuu sida kale kuma soo qaban karaye. Gacanta soo taago. Jabuuti iyo maanta soo taaga gacanta, aan kusoo qaban, bal inaan kusoo qaban karo. Gacanta soo taago. Dee wararkaa baan maqlayaa, inay run tahay iyo inay been tahay anugu ma aqaano. Anu inay run tahay iyo inay been tahay anigu ma aqaano. Markaa dee waka marka waxaa kaloo arkayay gabadhii xaarka Jarmalka oo ka dacwoonaysa maamulka Somaliland maanta oo dacwoonaysa baan arkayay oo lahayd maxay ciidamadii Somaliland ina difaaci lahaa, maxay aad nooga dhex baxdeen oo Ciisaha nooga dhex baxdeen oo Ciisaha noogu soo sii dayseen oo maxay aad u difaaci weydeen waddanka oo waxaabay guraysay. Waxaan umalaynaya warkaa inuu war hore yahay, maalmihii dagaaladu ay socdeen baan u malaynayaa. Waxaa kaloo igu maqaala dagaaladii inaa la joojiyey oo Ciisaha la yidhi joojiya dagaalada, joojiya waxba joojiya laga yidhi, iyadoo looga dan leeyahay arrintan aan inii sheegayo waa waanta ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dambeeyaan. Ciisihii waxaa amar lagu siiyaa la yidhi inay joojiyaan wax haba yaraatee dagaala oo dagaaladii ka socday gobolka Xariirad, deegaanka Xariirad ee Heemaal iyo maxay dahay Derbi Xoore iyo dhulkii oo dhan, wixii oo dhan waa la joojiyey. Waa anigaa inila raggeeda buurso oo macaluulay hayso oo raggii meelaha buuraha baan malaynayaa, buurtii Libaaxley iyo meelaha joogay, waa kuwa soo dhiibeen. Saddex gaari baa laleeyahay iyo raggii watay baa laleeyahay. Anuu dee ma garanayo, laakiin de waxaan maqlay dambe wax dagaalo oo dhacay amba wax dhibaato oo dhacay ma maqal. Waxaanan ahayn shaqaaqada ka dhacday Ceelgaal. Ceelgaalla waxaan ka malaynayaa kuwii milixda qodanayay Gadabuursi, kuwii milixda qodanayay ee Gadabuursi ayaan u malaynayaa oo laga yidhi iska dhaafa, iska socda laga yidhi. Maalin waxaan arkayay iyakii oo isku soo urursaday oo le waan baxaynaa oo jaakahan galaynaa oo waan dagaalamaynaa baan arkayay kuwa Gadabuursi video iska soo duubeen. Marka waxaan u malaynaya waa raggii oo soo rogaal celiyey waxa maanta magaalada shaqaaqada ka ridaan u malaynayaa. De waa ka imika laleeyahay dadkii meesha deganaabaa raggaana ka shaqaystay oo caymadiyey, waa ka laleeyahay oo waxyaaba badan bay meesha kaga caymadeen baa laleeyahay. Marka qoladii magaalada deganayd ayaa ku guuleysatay inay dib iskaga caabiyaan dadka maanta soo weeraray ayaa laga leeyahay. De wakaa walaalayaal, wakaa de intaa baan war inii hayay. Wax kaloo xun oo ba'an waxaan maqlayaa maanta ururka Fano inay nin coronela oo ciidamada Etoobiya ay ku dileen deegaanka Amxaarada ay ku dileen. Waxaan u malaynayaa weliba gobolka Gojam baan u malayn, ku taalla magaalada Bahardaar baan u malayn, ayaa nin coronela lagu dilay. Marka dagaalkii Fano iyo dowladda Etoobiya weli halkiibuu ka socdaa. Ha, Toqoshi weyaan ayaan malayaa, Toqoshi ba, ha, waa Toqoshi waxay rabshadu ka dhacday. Ha, waa Toqoshi. War faahfaahan ma hayo, laakiin waxaan maqlayaa halkaa inay rabshad ka dhacday. Qoladii weerarka soo qaadana inaan la caydhiyey baan u malaynayaa oo ayaan maqlaya oo laga adkaaday oo laiska caymariyey oo laiska difaacay ayaan maqlay. Laakiin siday wax u dhaceen oo faahfaahsan wallahi daa ma hayo. Okay, Waa kaa dee war fiicanna waan ka maqlay xagga Lughaya, war fiican fiican ayaan maqlay, aad iyo aad iiga farxiyay baan maqlay, laakiin de xaggan kama sheegi karo oo waxaan ila qaybtami karaya maaha. Waa ayo waa may waa Tuqoshi, Tuqoshi weeyaan wax milixda laga qodo, maahan Ceelgaal. Waa Tuqoshi, waa Tuqoshi waxa badda le. Ceelgaal bad male, Ceelgaal bad male, ee Tuqoshi baa bad le. Ceelsaar Ceelgaal jiri bay ku agtaa laaban malinaya oo male, iyadu bad male, ee Tuqoshi baa bad le oo xeebta ku taalla, oo waxaan malay Saylac inay xaggaa Lughaya ka xigto ayaan malaynaya. Waa sidaa, iyo inay ka sokaysay xagga loo yacadda ka xigto ma aqaano. War gacanta soo taago, haddaad gacanta soo taago haddii aad rabti inaan kusoo qabto, anu sida kale kuuma soo qaban karo. War meelaha Mamaasan ma degaan dee, Ciise bin Ciise dhulkaa Mamaasan ma dego. Tuqoshi iyo Ceelgaal iyo dhulkaasoo dhan Mamaasan ma dego. Mamaasan Lughaya kama sokeeyo, Lughaya kama sokeeyo Mamaasan. Ay Mamaasan waa Lugeeya, waa Lughaya iyo wixii xaggaa ka xiga weeyaan, Golaxaar iyo Cabdigeedi iyo maxay dahay Gargaare iyo dhulka iyagu shaqo kuma le. Halowgay u dhowdahay, ha loo yacadday u dhowdahay, way ka sokaysaa Saylac, way ka sokaysaa Saylac, way ka sokaysaa Tuqoshi. Mamaasan dhulkaa ma dego, dhulkaa waxaa dega Ciisaa kale dega, Ciisaa kale waxaa dega, Hooroonaa dega, Fuurlabaa dega, Walaaldoon baa dega, reerahan kaleyta ee Wiil Muusaa dega, ambo reer Kuul, ambo Yaruun, ambo reer Geedi, reerahabaa iska dega, amba reer Galaan. Ceelgaal waxaa dega waa reer Galaanba. Meeshan kale Jiri la yidhaahdo waxaa ku badan Fuurlabaha. Meeshan la yidhaahdo Ashcado waxaa ku badan waa Yaruunka. Meeshan kale ee la yidhaahdo halkaa Horoonana uu degaa, reerahan Horoone reer Buraalka dega, Walaaldoonkaada aa dega, Furlaba Jiri abaa dega, Cali Kabiira, kuwan kale ee la yidhaahdo reer Geesaale, maxay reer Geesaale maaha, reer Geesaale iyad horta may reer Abakor, reer Abakor, reer Abakor, kuwan Faarax Mataanka la yidhaahdo, waxaasoo miidhan baa dega meesha. Marka Horoonana uu degaa Ceelgaal, ha Ceelgaal Horoona dega. Laakiin kuwani la yidhaahdo maxay magacoogii, Galaankuna way degaan dee, xagga Galaankuna way degaan. Anu Ceelgaal Galaan baaban moodayeyba runta ya. Jirina waa Furlabe, Walaaldoonkuna meelaha bay degaan gaadada ah, kuwa gaadada la yidhaahdo. Horoonaha reer Buraalku aad buu ugu badan yahay meeshaas, oo reerka ay aad bay ugu badan yihiin horoonaha reer Buraalku, soo ma garaysiin? Xagga hadda galbeedkana waxa dega waa Galaan, waa baalkii, waa Ugaadh, waa Geedi, waa Cali Guran, waa Kuul, soo ma garanaysid? Jiri iyo meelahaas maxay dahay xagga Madaxdadley iyo dee Xariirad iyo Cabdulqaadir iyo Heemaal iyo dhulkaasoo dhan waa Ugaadh waxa dega oo khaasa. Marka Mamaasaku kama sokeeyo. Marka meeshani maxaan ku dhahaa, ma aqaano kuwa la yidhaahdo Mamaasaga waxa ugu sokeeya kuwan la yidhaahdo Odawaa miya ahayd, kuwaabaa ugu sokeeya oo soo xiga. Ha xaggan Ciisaa soo xiga. Waxa kale waa meel fog, waa Bulaxaar iyo Ceel Sheekh iyo Cabdi Geedi iyo Waraqa Dhigta iyo Calaxaydh iyo Gargaaro Bari iyo dhulkaas oo xagga shishaha waxay degaan. Ha waa sidaa weeyaan. Ha ma garateen? Mamaasaga unbaa Ciisaa ka baxsan dee, kuwa kaloo dhan way wada degaan, way isku dhex jiraan. Mamasaka unbaa xaggaa iyagu gaar u degan oo meel cidlaa degan. Waa sidaa, waa sidaa weeyaan. Marka de wakaade waa nisideena Jimca mubaarak, insha Allah guul bay noqonaysaa. Dee waxa weyn anu waxaan ugu baaqi lahaa, hadday ogaas tahay iyo hadday odaya tahay iyo hadday siyaasad tahayba, shacabku waxay doonayaan waa inaan la dhegeysto. Shacabku waxay doonayaan waa in la dhegeysto. Adeecadda Ummadda Ciisaha ee loo yaqaano Hegan Ciise Media Networkan waa inaan lala socdo. Xagga kale adeecadda loo yaqaano adeecadda xagga TikToka aan ku leenahay ee Jamhuuriyadda barakeysan ee ummadda Ciisahana waa in la dhegeysto. Follow up igu soo wada sameeya TikToka Ciise oo dhan. Weli hadda 10,000 ma hayo Ciisow. Xagga TikToka 10,000 ma hayo. Anu waan yaabanaya, Ciisaha ma 10,000 bay gaari waayeen horta? Ciisahan bacas ma 10,000 bay gaari waayeen horta? Soo kale lagu sheega malaayiin, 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 malaayiin. Anu waan taan fahmi waaye. Ya hana soo follow gareeyaan TikToka. Meesha Republic of Ciisaan kusoo gallaa TikToka. Haddaanad garanayn, xaggan baan inigu soo qorayaa dadka aanan nala socon weli. Okay. Magacaa baan kusoo gallaa TikToka, waka Republic of Ciisa, halkaa Hegan Ciisa Media Network waa aniga inigu soo qoray. War follow up noo sameeya oo no soo wada oo maxayday mayga soo qabsada oo noo yimaada oo halkaa aan ku sheekaysano, xaggana aan ku sheekaysano. Xaggan ma aqaane, ninkaa baan soo qaban jiray de maygii. Khadar Maxamed maanta Geela Doofaar war kama haya wax ku dhacay, wallahi da wax alla wax war iyo wacaal oon ka hayaa male. Marka wakaas de odayga Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaaliya wuxuu aaday Sacuudiga. Marka adiguna internetkaaga soo hagaajiniyo, laguma soo qaban karayo. Internetkaaga soo hagaaji, ma aqaano wax kaaga dhacay internetkiiya, kuma soo qaban karayo. Marka waa kaa dee ninkii Cabdiraxmaan Cirana wuxuu tagayaa baa la yidhi Israa'iil buu tagayaa dhowaan oo Netanyahu buu la soo shirayaa. Waxay kala hadli doonaan anigu ma aqaano. De warkaan ini haya wakaa, walaalayaal de yaa waxaa la xidhay baa laga yidhi sheekh weyn, sheekh weyn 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 ayaa lagu xidhaa maqlayaa Somaliland oo ayaan dhaweyto warkiisa laga sii daayay adeecadaha adduunka. Waa la qabtay, waa nin dhalinyaro ah weeyaan, laakiin sheekha waa la qabtaa la yidhi oo waa lagu ridaa la yidhi, gudaha lagu riday maanta. Bare, any information on Oromo attack? No, de Oromadu maalintii ugu dambeysay weerarka soo qaadeen waxay ahayd gobolka Liibaan bay ahayd, waa kii dee afka camuudda loo daray sida ragga la iskaga celiyey. Laakiin ma rabno inaan niyo cadow badan aan samaysano oon meel kastaba aan dagaal aan qabiil kastaba aan weerarno, ma rabno niyo, waayo cadowga badan dee rag badan unbaa nagaga dhimanaye, rag nooguma dhalanayaan moogtay dagaaladan badan badan haddaan reer kastaba isweerarno. Markaa sidaa daraaddeed aan iska dayno, maxay haday inaan Oromada iyo Canfarta iyo dadkaasoo dhan aan nacam colaadooda aan ka kicino oo aan ma ficno dee, waayo annaga dan nooma ah dee, dan nooma ah moogtahay, wax dan oo nooma. Anagu ma boqolaal qof baa, boqolaal qabiil baan la dagaalami karnaa? Waa maya. Maya, waan baraynaa, waan baraynaa. Bisha 15-kaygu tagayaa, ayuu Israa'iil tagayaa. Ha, waan gartay, waan gartay. Cabdiraxmaan Ciraa tagayaa bisha 15-kayga Israa'iil. Ha, waan gartay. Dee bal waan ishaan ku hayn doonaa socdaalkaana iyo natiijada ka soo baxdana ishaan ku hayn doonaa, iyo waxyaabaha laga wada hadli doono ishaan ku hayn doonaa, iyadana oo wixii ka soo baxa waan nila socodsiin doonaa. Too late. Saqa maxay leedahay? Saqa, too late. What do you mean too late? Sahra maxay leedahay? Too late. Ha, wallahi Geela Doofaar cadow badan buu noo sameeyey, dadkii oo dhan buu nala wada coleysiiyey. Marka waxa weeyaan aan maskaxaan ciyaarno Ciisow, yaa maskax meesha yaa qorituur u Geela Doofaar noo samayn, qorituur, qorituur yuuna noo samayn annaka, meel kastaba yuu qori noogu tuurin. I hate that too, Odawa. Cadaawa de waa sidaan maqlayba, waaban maqlayba, waaba sidaaba Suldaan Wabar iyo suldaankii iyo garaadkii ged, maxay ogaaskii geda buursiga iyo wixii oo dhan buu soo wadaa baan maqlayay. War Gulaal, war Gulaal, adiga muxuu kugu socon waayey? Waa kan Gulaal soo Jabuuti maanta, adiga ma aqaan wax kaaga. Waraa Mujaahid, soo dhowow.
Hadda waan kusoo qaraacayay haydo maanta oo dhane.
Wallahi dhe.
Wallahi no problem, hadda waan wada hadlaynaayo.
Ha.
5 cisho ka hor maxaad iga lahayd?
Ma aqaano waxaan kaa lahaa niyow, maxaa ka xasuustaa niyow?
Awdal State Ciise iyo Gadabuursiga baa israacaya. Xageed ka maqasheen? Markii ubaa run noqdo waaniga yaabanbaba imika ee meel walba Gadabuursiga Ciise baa heshiiye. Goorma heshiiyeen oo
May heshiinine, may heshiinine. Waa may heshiinin iyaku ee qasab baa lagaga dhigayaa, qasab baa lagaga dhigayaa. Waa inaad fahantid taa weeyaan.
Wa ay wax kaga dhigaya?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo adigu waa siyaasadda caalamka, waa dowladihii adduunka oo dhan baa rabaa taas oo doonaya ina waxaa la doonaya in Somaliland in la burburiyo baa la doonaya.
Okay, haddaba waxa weeye haddii Somaliland
Soomaaliya waxaa la doonayaa waxaa la doonayaa dowladaha Islaamka oo dhan, Midowga Africa, ee dowladahan Turkiga iyo Sacuudiga iyo waxaa la rabaa in Somaliland inaa la burburiyo oo heshiiskii Israa'iil la fashiliyaa la doonayaa, oo dowlad la sameeyo, maamul goboleed la sameeyo, laba maamul goboleed, kani laga sameynayo gobolkan Guban iyo Awdal, iyo kii kale ee maxay ahayday Maakhir State ku la yidhaahdo, iyo kii Waqooyi Bari. Kadibna halkaas saldhigyo ciidamo Sacuudiga iyo imanka waxaan maqlayaa meesha la yidhaahdo Laasqoray, meesha la yidhaahdo oo ku taalla Sanaag Bari, in saldhigyo military ay ka samaysteen Turkiga waan maqlayaa. Halkan kale Laascaanoodna inay ka samaysanayaan baan maqlayaa. Halkanna inay saldhigyo ka samaystaan baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa Israa'iil in laga hortagaa la doonaya. Waa sidaa weeyaan.
Okay, way dhan tahay. Haddaba annagu 50kii sane u dambeeyey waan dagaalamayna, Gadabuursi baana weli dagaal gelin. Waxaan maanta rajaynaynaa Gadabuursi inuu dagaal qaadi doono oo dhulkiisa soo goosan doono haddaynu waxaan daacad ka tahay. Anugu horta waan ku taageerayaa Ciise aba Gadabuursi inay yidhaahdaan dhulkayaga annagu waan goosanaynaa. Lianos Isaaqba waxay yidhahdeen waan ka go'nay anagu Soomaaliya. Ikhtiyaar bay leeyihin, waa kuwa ictiraaf raadsanaya. Nin walba hadduu qiil helayo waa inuu, maxaan ku dhahdaye, meesha uu allayaal meeshuu doono inuu aado. Laakiin waxaan ka yaabay nimankii Gadabuursihii Ciisihii 2da bilood u dambeysay bahaabahaada nagu waday, wax nagu waday oo qaarna isdiideen, qaarna isoolgeyn, waan israacaynaa, waa maxayeenaynaa. Iminka TikTok aan yar daawanayo waan yaabo oo war siyaasadan waalana waxay ka socotaa baan leeyahay.
Anu kuma sheegin, anu markiiba markii lagu dhawaaqay markii Markii lagu dhawaaqay sheekadani, markii horeba waa kii la wadwaday, waa kay burburtay.
Adiga ii sheeg. Adiga ii sheeg.
Markii lagu dhawaaqay aqoonsi Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, arrintii markiiba waa la derdergeliyey. Isla markiiba waxaa loo yeedhay xildhibaanadii Gadabuursiga iyo xildhibaanadii Ciise joogay Xamar, waa loo yeedhay isla markiiba, isla markiiba, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Barre Xamse Barre Cabdi ayaa qol ku soo xidhay, qol bay ku soo xidheen iyo safiirkii Jabuuti.